Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo la kulmay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka Saaxmeegaag ayaa magacaabay guddi nabadeyn ah kadib markii ay dagaalameen laba beelood oo walaal ah oo deegaankaasi wada dega. Guddigan uu magacaabay Karaash ayaa ka kooban mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, waxaana guddoomiye looga dhigay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Puntland Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan. Xubnaha guddidan ayaa sidoo kale waxaa ku jira taliyayaasha ciidamada booliiska iyo sidoo kale daraawiishta ee Puntland, kuwaasoo qayb ka ah nabadeynta beelaha ku dagaalamay deegaanada Saaxmegaag iyo sidoo kale Sangajabiye. Magacaabista guddidan ayaa kusoo aadaysaa xilli madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash uu u joogo deegaanka Saaxmegaag nabadeyn laba beelood oo walaal ah oo ku dagaalamay deegaankaasi. Karaashna waxa uu hore u sheegay inuusan ka tegin deegaanka ilaa xabadda la joojiyo lana heshiiyo. Cabdiqani Boosas, BC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.